Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: kadib isbedelkii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku sameeyey habka dagaalka ee magaalada Laascaanood, waxaa soo ifbaxay laba arrimood oo u muuqda in isirsifayn saraakiileed ay yihiin. Ciidamada hubeysan ee SSC oo ku hanjabay in saacadaha soo aadan ay la wareegayaan saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Hubaruursiga ay wadaan iyo qorshaha ay doonayaan inay ku gaaraan magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xagee ayuu ku dambeeyaa xal raadintii ay sameynayeen dowladaha gobolka iyo qaar ka mida isimada kasoo jeeda gobolada kale ee Somaliland iyo dhanka Puntland? Dowladda federaalku ma waxay wadaa qorshe ay ku qarameyneyso islamarkaana ay ku diiwaangelinayso ciidamada daraawiishta ee la wareegaya gacan ku-haynta magaalada Laascaanood? Wafdiyada iska soo horjeeda ee Somaliland iyo dowladda dhexe, midkee ayaa Laascaanood gaari doona saadaalinta la sameeyey? Culummada magaalada Laascaanoodna waxa ay ku dhawaaqeen fadwo ku aadan in dagaalka ka socda Laascaanood uu waajib ku yahay dadka beesha Dhulbahante. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada dowladaha gobolku ay doonayaan in ay ku wajahaan magaalada Laascaanood. Aanu ku bilowna, intaanan gudagelin muuqaalada, daawade follow garee oo share garee wararkan lana wadaag saaxiibada. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isbedel ku sameeyey saraakiishii hogaaminaya ciidanka shantii maalin ee lasoo dhaafay garaacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muujiyey arrimo ay ka mid yihiin in saraakiishan aynan kasoo dhalaalin waajibaadkii loo xil saaray, in aynan hirgelinin tababarkii iyo qidadii dagaal ee horey loogu tababaray ciidamada militariga, in sidoo kale ay jiraan saraakiil uunan daacad ka ahayn dagaalka, islamarkaana ciidanka marin habaabin ku sameeyey, kuwaasoo ku jira hogaamada iyo howlgelinta ciidanka. Sida daraaddeed, madaxweynaha Somaliland ayaa meesha waxa uu ka saaray saraakiil qaarkood ay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante oo uu ka mid yahay in Cabashe, islamarkaana laga bedelay howlgelinta ciidanka, kaasoo loo diray qeybta saadka oo saraakiil sarsare oo kale ay korjoogteyn doonaan habka uu ciidamada u gudbiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u yaqaana xeeladaha dagaalka ayaa u muuqda in uu weli daba taagan yahay oo uunan ka samrayn magaalada Laascaanood, xitaa haddii ciidankiisu ay aadeen buuraha fog ee gobolka islamarkaana hoostaga magaalada Laascaanood. Waxa uu rajo weyn ka qabaa inuu mar uun gacanta Somaliland uu dib ugu soo celiyo, islamarkaana uu dib u habeyn ku sameeyo maamulka iyo in xukuumaddu ay fariisin ka samaysato. Waxaana halkaa laga difaacaya qorshaha fog ee Somaliland ee ku aadan gacan ku-haynta gobolka Sool. Wararka dhinaca kale la helaya ayaa muujinaya in tirada khasaaraha dhimashada ee dhaawaco marba marka ka dambeysa uu sii kordhaya, iyadoo ay dhaawacyada la gaarsiiyey magaalooyinka fogfog oo ay ka mid tahay Hargeysa, halkaas oo la geeyey tira askar ah oo la xaqiijiyey in ay gaarayaan ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan ciidanka militariga. Dhinaca kalena, ciidanka hubeysan ee la magac baxay dib u xoreynta SSC ee maamulka Khaatumo ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay la wareegayaan saldhigga ciidanka Somaliland ee ku yaala gobolka Sool, kaas oo ah saldhigga ugu weyn ee guud ahaan ay ku leeyihiin gobolka, islamarkaana ah barta ugu dambeysa ee laga hago howlgallada ka socda magaalada Laascaanood. Waa saldhigga weyn ee Tukaraq, islamarkaana ay ku sugan yihiin dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee ka kala yimid gobolada Somaliland, kuwii horey ugu sugnaa aagga magaalada Laascaanood. Waxaana noqonaysaa barta ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay kaga sugnaan doonaan gobolka marka la fiiriyo goobaha hoostaga magaalada Laascaanood, waana goobta ay mari doonto sahayda iyo saanada military ee ku wajahan magaaladaasi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka, waxaa qorshahoodu yahay in ay gudaha u galaan saldhigga aagga Tukaraq, maadaama uu yahay goobta laga soo abaabulayo weerarada ciidanka Somaliland ay hadba sida rogaal celiska ugu qaadayaan magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka, isimada, taliyayaasha ciidamada hogaaminaya iyo sidoo kale khubro kale ayaa ku taliyey in la saaro islamarkaana meesha laga saaro ciidamada ku sugan aagga Tukaraq. Ma sahlana in saldhigaasi gudaha loo galo, maadaama ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee Somaliland ee loo soo diray aaggaasi, kuwaas oo sidoo kale maamulaya sahayda iyo saanada, iyo sidoo kale halka ay yaaliin qasnadaha kala duwan ee saanada dagaalka ee ciidanka, oo ah halka loogu talagalay inay noqoto saldhigga laga difaaca guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Ee deegaanada Puntland laga yaabo inay ka yimaadaan. Dowladda federaalka waxay ta wafdiga ay direysaa ee ku wajahan aagga Laascaanood. Somaliland wafdiga ay diyaarisay iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya, midkee ayay suurtagal tahay inuu ku hormaro magaalada Laascaanood? Dhinaca kalese, maxaa ka jira wararka soo baxaya ee muujinaya in dowladda federaalku ay diyaarisay inay la wareegto cutubiyada ciidanka ee la wareegaya gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, kuwaas oo loo diyaarinayo in ay noqdaan ciidamada ugu horeeya ee daraawiishta ee maamulka SSC laga dhisay ee Khaatumo, islamarkaana la doonayo in dowladdu ay la wareegto iyadoo la marsiinayo nidaamka biometriga ee ciidamada? Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay odayaasha dhaqanku horey u sheegeen in ay hoos tagaan ay markaan diyaarinayso qorshaha iyo siyaasadda loo marayo xaaladda SSC iyo habka loo dhisayo maamulka, qaabka loo taageerayo bulshada amni ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba, oo loo soo gudbin doono golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka. Waana amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hogaaminayo xukuumadda Danqaran, taasoo horey u sheegtay in ay ka shaqeynayso rabitaanka bulshada deegaanada SSC iyo sidii loo hirgelin lahaa. Macadda dowladda dhexe ee Soomaaliya qaabka ay kaga dhabeyn karto qorshaha dheer ee ku aadan in ay goboladaas iyo deegaanadaas ay ka hirgalaan siyaasadda dowladda federaalka iyo qorshaha maamul dhiska. Waxaana arintaasi abuuray in ciidanka Somaliland ay u muuqdaan kuwo ka hanjabay markan in ay magaalada Laascaanood mar dambe ay gudaha u galaan, maadaama ciidanka deegaanku ay u muuqdaan kuwo kasii gudbaya deegaano kala duwan iyo saldhiggii aagga ku yaalay Gooja Cadde iyo meelo kale oo ay sheegeen in ay ka saareen ciidamada Somaliland. Inkastoo sheegashadaasi labada dhinacba ay tahay mid ay beeninayaan oo midba midka kale uu ku beeninayo hadalkiisa oraha iyo wara muujinaya inuu goobta maamulo, haddana ma jiraan ilo xogogaala oo ka madax bannaan oo la aamini karo islamarkaana muujinaya halka ay gacanta Laascaanood ugu xoog badan tahay, marka laga reebo in ay soo ifbaxeen in ciidanka Somaliland ay buuraha duleedka ah ay maanta ka dagaalamayeen inta badan. Waxaana si soo taraya dadaalada ay wado dowladda federaalka, islamarkaana ay ku garab istaagayso, maadaama maamul goboleedka Puntland oo horey goboladaasi isaguna u sheeganayay uu ogolaaday in dowladda dhexe iyo isimada iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada deegaanka lagala shaqeynayo horumarinta deegaankaas iyo rabitaanka bulshada, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu u muuqdo markaana mid doonaya in bulshada deegaankaasi u ogolaado, maadaama ayna sahlanayn in Puntland ay maamusho bulsho ciidankii Somaliland ee 32dii sano ee lasoo dhaafay la dhisayey deegaanadaasi ka saaray in ay dowladda Puntland hoos tagaan oo ay ka go-aan dowladda Somaliland. Dhinaca kalena, culummada magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in waajib diiniya uu yahay howlgalka iska caabinta loogu yeeray ee dadka deegaanku ay kala hortagayaan ciidamada Somaliland ee doonaya in ay dib ula wareegaan gacan ku-haynta Laascaanood. Jimcihii ayay masaajida iyo sidoo kale mowlacyada iyo meelo kaleba ay ka istaageen culummada deegaanadaasi sida weyn looga yaqaano, iyagoo ku dhawaaqay fadwadan ku wajahan in dadka deegaanku ay u midoobaan sidii ay deegaanadooda kaga saari lahaayeen guud ahaanba cid walba oo hubaysan oo aan dadka deegaanka ahayn, islamarkaana ka timid gobollo kale iyo meelo kale oo dhulka Soomaaliyeed ka tirsan ama meelo ka baxsan Soomaaliya. Waxayna soo jeediyeen in waajib uu yahay in la laba jibaaro oo laga wada qeyb galo dagaalka iska caabinta iyo isdifaacidda ee ay ku jiraan dadka beelaha dega magaalada Laascaanood, haba ugu xoog badnaato beesha Dhulbahante ee degta aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqanaya in ay arintu gacanta kasii baxday, islamarkaana ay meesha ka baxeen oo ay burbureen wadahadaladii iyo sidoo kale waanwaantii la saadaalinayay inay ka hirgasho Laascaanood, maadaama qaar ka mida dalalka gobolku ah ay ku dhawaaqeen in ay dirayaan ergey kala duwan oo gaara magaaladaas, kuwaasoo xal u raadiyay xiisadda. Balse beesha degta aaggaasi waxa ay sheegtay in ay ka go-an tahay in ay sii wado dagaalkeeda inta ay ka xaqiijinayso ciidamada Somaliland oo guud ahaan iskaga baxay SSC, dib ugu laabtay deegaanada xuduud ahaan ay wadaagaan beelaha ay kasoo kala jeedaan ee gobolada dhinaca waqooyi galbeed sii xiga.
Arrintaas oo ah midda meesha ka saareysa rajadii ay dabada ka riixayeen Itoobiya iyo Kenya, kuna aadan in dhinacyada wadahadal iyo wadaxaajood dhexdooda xal looga raadiyo oo la bedelo xaaladda dagaal iyo sidoo kale qor isku xalinta ee ka jirta aagga Laascaanood. Wararka arrintaasi la xiriirana, daawada, qeybta hoose aragtidooda noogu reeb, waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeene. Xaggee ayay ku dambeyn doontaa Laascaanood? Jawaabtaasi adankaa sugnaa, daawaday.